Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 9-ka bisha 11aad ee November sanadka 2025-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago aw asxaabtii lacagta jeclayd, soo dhawaada. Madaxweyne Trump waxa uu maanta ballan qaaday in qoys kasta oo Maraykan ah, ma ku jiraan dadka taajiriinta ah, laakiin lacag $2,000 ah uu u soo diri doono. Haddaba arrintaasi siday ku suura gelaysaa iyo arrinta maxkamadda sare hadda taagan oo ah tariffka canshuuraha Trump uu ku soo rogay wadamada caalamka, haddii uu ku guuleysto oo keliya ayuu lacagtaasi bixin doonaa, laakiin haddii uusan ku guuleysan, dowladda iyada ayaaba lacag lagu yeelan doonaa. Deynta dowladda halka ay marayso, maalintii 40aad oo dowladda Maraykanka shaqadeedii ay hakad ku jirto, welina labada xisbi ay heshiis ka gaari la'yihiin sidii dowladda dib loogu furi lahaa. Cuntadii SNAPka oo kaarka lacagtii lagu soo shubi jiray oo iyaguna isaguna maxkamadda sare la isla aaday. Dhinaca duulimaadyada oo dhibaatooyin fara badan maanta ku 3 maalmood ay ka jiraan. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaad. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu saaka bartiisa Truth Social kusoo qoray qoraal shacabka Maraykanka aad uga farxiyey. Madaxweyne Trump waxaan ognahay in ilaa iyo markii uu xukunka la wareegay uu waaxda la yidhaahdo Department of Government Efficiency uu bilaabo, xitaa Elon Musk uu madax uga dhigay, markii uu yidhi lacago fara badan oo wadamada caalamka aan siin jirnay ayaan joojinay, lacago bilaa micno darre ay dowladdu ku bixin jirtay oo waxyaabo kala duwan lagu qarash garan jiray waan joojinay, lacaga ayaan shacabka siin doonaa ilaa iyo $2,000 ku dhowaad. Hadda muddo 9 bilooda ayuu xilka hayaa, 10 bilood ayuu kusii dhow yahay. Marka sidaasi darteed ayaa hadda waxa uu saaka marka bartiisa Truth Social uu kusoo qoray qoraalkan aan idinla wadaagayo. Trump waxa uu yidhi: "Dadka ka soo horjeeda canshuurahayga waa nacasiin," ayuu yidhi, "maxaa yeelay na hadda waxaan nahay qani." Maraykanku waxa uu leeyahay hadda waa qani. Dadka canshuuraha tariffka ee wadamada caalamka aan ku soo rogayna waa dad nacasiina, ayuu leeyahay. Marka waxuu leeyahay weliba waxaan noqonay wadanka loogu qadarinta badan yahay caalamka ayaa noqonay. Marka haddana ma ka jiro wadanka sicir barar, laakiin arrintaasi waxay u muuqataa inay been tahay. Trump markii uu yimid sicir bararkii hoos uma dhicin, waxyaabihii qutul daruuriga ah oo dadku ay cunayeen weli sare ayuu sare u kacayaa laga dareemaya, oo qofku markay dukaamada aadaan oo ay doonayaan inay cunto iyo soo iibsadaan. Sidaas darteed waxa uu leeyahay sidoo kale saamiyada suuqyada caalamkuna sidoo kalena sare u kacayaa laga dareemaya oo meeshii ugu sarreysay ayay joogaan. 401(k) da lacagahan dadka howlgabka ah markay qaataan ay investment ay ku sameeyaanna sidoo kalena meeshii ugu sarreysay ebed ayuu maraya. Marka waxa uu leeyahay lacag trillions of dollars ayaan dhowaan heli doonaa, waxaanan bilaabi doonaa inaan iska bixinno lacagaha deynta ah ee dowladda Maraykanka lagu leeyahay oo 37 trilyan uu leeyahay, laakiin ilaa 38 trilyan ayay maraysaa. Investment badan oo aad u ballaaran ayaa waddanka Maraykanka lagu sameynaya, ayuu sidoo kale leeyahay. Waxaana uu sheegay in warshadaha ee hadda iyo shirkadaha waaweyn ay dib ugu soo laabanayaan Maraykanka oo maalgashi ay ka sameynayaan. Sidaasi darteed waxa uu yidhi waan kala qaybin doonaa lacagahaasi, at least ugu yaraan $2,000 ayaan qof kasta usoo diri doonaa. Ma ku jiraan dadka high income peopleka oo lacagaha fara badan iyagu shaqay, dadka taajiriinta maalqabeennada kuma jiraan, laakiin waxa uu yidhi will be paid to everyone, qof kasta lacag $2,000 ah ayaa la siin doonaa. Marka Trump qoraalkaasi ayuu saaka bartiisa Truth Social ku soo qoray. Haddaba marka lacagtan xaggay ka imaanaysaa shacabka Maraykanka la siinayo? Trump waxa uu leeyahay marka lacagtaasi waxay ka imaanaysaa dhinaca lacagaha aan ka helnay alaabaha Maraykanka la soo geliyay. Canshuurihii Trump uu labadii bishii afraad ee Abril kusoo rogay wadamada caalamka, Maraykanka lacaga fara badan ayaa kasoo galay. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 90 trilyan ayaa kasoo gashay, walow hadda uu leeyahay wasiirka maaliyadda ninka la yidhahdo Scott Bessent uu leeyahay waxaa Maraykanka ay aruurisay lacag gaaraysa ilaa iyo 151 bilyan oo alaabahaasi Maraykanka ay usoo dhoofiyaan ganacsatada laga ururiyo. Tariffta waa canshuurta laga qaado dadka alaabaha Maraykanka soo galinaya oo soo dhoofsanaya, shirkadaha waaweyn. Marka aad doonayso Maraykanka inay alaab soo geliso, lacagta canshuurta ee lagaa qaadaya ayaa la yidhahdaa tariff. Marka waxa ay leeyihiin dowladdu hadda intii u dhexaysay Abril oo Trump markii uu canshuurtan soo rogay ilaa iyo Octoobar bishii 10aad ee hadda dhammaatay, 151 bilyan Oo lacag tariff ah ayaa Maraykanka soo gashay. Wasiirka maaliyadda, ninka la yidhahdo Scott Bessent, waxa uu leeyahay Maraykanku wuxuu rajaynayaa inuu ururiyo ugu yaraan 500 oo bilyan oo lacaga tariff ah per year, sanad kasta intaasoo lacaga inuu ururiyo ayuu rajaynayaa. Laakiin hadda arrintan canshuuraha oo Maraykan kusoo rogay wadamada caalamka waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare. Marka kiis la isku qabto oo maxkamadaha hoose ay diidaan, maxkamadda sare ayaa la isla aadaa. Maxkamadda sare fadhigeedu hadda Octoobar ayuu bilowday, waxuuna ku egyahay dhammaadka bisha Juun. Marka garsoorayaasha sagaalka ee maxkamadda sare, shan ka mida madaxweyneyaal Republican ayaa soo magacaabay, waa muxaafid. Saddex ka midana madaxweyneyaal Dimuqraadiya ayaa soo magacaabay, sida halkan aad ka aragtaan, oo iyagu waa liberal. Marka sida la rajaynayo, Trump haddii dhinaciisa loo xugmiyo sida isagu doonayo, arrinta laga doodaya waxay tahay: sharci ma tahay canshuurahan Trump uu kusoo rogay wadamada caalamka isagoo aan Kongareeska kala tashan? Haddii maxkamadda sare ay tiraahdo, sagaalka garsoore ay majoritygooda shanta ay isku raacaan, shan ka mid a ama lix ka mid a ama toddoba ka mid a ama sideed ka mid a ama sagaalkooduba isku raacaan, waxay micnaheedu noqonaysaa Trump lacagahaasi uu tariffka amaba canshuuraha uu ku ururiyey dowladda Maraykanka way u xalaaloobayaan. Laakiin haddii maxkamadda sare ay tiraahdo waa sharci darro Trump lacagahan uu ku soo rogay in wadamada caalamka, waxay noqonaysaa dowladda Maraykanka inay dib u celiso lacaga gaaraya ilaa iyo 750 bilyan ilaa iyo 1 trilyan ganacsatadii laga qaaday in dib loogu celiyo ayay noqonaysaa. Markaas dowladda ayaaba khasaare ku jirta. Marka annaga shacabka Maraykanka, dadka hadda lacagta 2000 oo Trump ballan qaadayo sugaya, waxaa u fiican in maxkamadda sare ay tiraahdo Trump xaq ayuu u leeyahay in canshuurahan tariffka uu kusoo rogo wadamada caalamka. Lacagtii 2000 oo dollar ahayd markaasi way bislaanaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo sharci darro waaye, dowladdii ayada ayaaba moolka fadhiso oo looga baahan yahay lacagahaasi ilaa iyo 750 bilyan ilaa iyo 1 trilyan lacag gaaraysa in dowladda Maraykanku ay dib u celiso. Marka deynta dowladda Maraykanka lagu leeyahay, dad fara badan waxay leeyihin: Maraykanka oo doolarkii sameeyo, sidee deyn loogu leeyahay? Marka haddii lacagtan la iska soo saaro, macnaha doolarku wuu qiimo beelayaa, soo maahan? Marka dowladda Maraykanku way awoodaa hadda in qof kasta Maraykanka jooga taajir laga dhigo oo lacaga ay daabacdo, laakiin arrintaasi dhaqaala burburna way keenaysaa, lacagta doolarkana qiimaheedu wuu baaba'ayaa. Hadda annaga shilinkeena Soomaaliya waad arkaysaan, waa qiimo beelay. Dowladda Soomaaliyana weli hadda lacag ma aysan samaynin. Marka sidaasoo kale Maraykanku ma doonayo, maadaama uu leeyahay lacagteena doolarka ayaa adduunka ugu awood badan, ma doonayo lacagtiisa doolarka inay meesha ka baxdo. Maraykanka marka waxaa la leeyahay hadda bishii lasoo dhaafay Oktoobar 2025-ka 38 trilyan ayay maraysaa deynta dowladda Maraykanka lagu leeyahay. Wadamada ugu badan ay deynta ku lehna waxaa ka mid ah Jaban, Ingiriiska, Shiinaha ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa soo raaca Luxembourg, Canada, Belgium iyo weliba Cayman Islands. Marka lacagaha ugu badan Jaban ayaa ku leh marka la eego dowladda Maraykanka, oo 1.1 trilyan lacag gaaraysa ayaa Jaban uu ku leeyahay dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxaa la leeyahay hadda 71 maalmood, wax ka yar 3 bilood, ayaa deynta dowladda Maraykanka ugu darsoontay lacagaha lagu leeyahay. 1 trilyan ayay kor u dhaaftay. Waa 71 maalmood oo keliya ayaa 1 trilyan ka badan oo deyna dowladda Maraykanka lagu yeeshay. Marka sida halkan aad ka aragtaana, marka Jaban ayaa lacagta ugu badan kule, Ingiriiska ayaa ku xigo, Shiinaha ayaa ku xigo, Luxembourg ayaa ku xigo, Cayman Islands ayaa ku xigo, Canada ayaa ku xigta, Belgium, Faransa, Ireland iyo Taiwan. Lacagaha ugu badan marka deynta lagu leeyahay Maraykanka wadamadaasi ayaa ku leh. Marka dhinaca maxkamadda sare, hal mar haddii aan dib ugu laabto kiiskan oo tariffka, oo weliba hadda dhinaca garsoorayaashu markii maalmihii lasoo dhaafay ay dhegeysanayeen arrintan, weliba waa emergency. Midka food stampka iyo middan tariffka waa emergency. Toddobaadkan ayaa laga yaabaa hadda Isniinta oo berri bilaabanaysa inay deg deg go'aan uga gaaraan. Marka sagaalka garsoore ee maxkamadda sare waxay kala yihiin: gudoomiyaha maxkamadda sare John Roberts, Clarence Thomas, Samuel Alito, Sonia Sotomayor, Elena Kagan, Neil Gorsuch, Brett Kavanaugh, Amy Coney Barrett iyo Ketanji Brown Jackson. Sidee loo kala magacaabay? Marka sida hadda gudoomiyaha maxkamadda sare waxaa magacaabay George W. Bush ayaa magacaabay, waa ninka hadda gudoomiyaha maxkamadda sare ah. Republicaanku intay magacaabeen ayaan idiin tirinaya, waa shan. Clarence Thomas waxaa magacaabay George H. W. Bush, waa George W. Bush aabihii ayaa magacaabay. Samuel Alito George W. Bush ayaa magacaabay. Sonia Sotomayor iyo Elena Kagan labadaba Obama ayaa magacaabay intii uu madaxweynaha. Trump marka saddexdan ayuu magacaabay Trump, waxay kala yihiin Neil Gorsuch, Brett Kavanaugh iyo Amy Coney Barrett. Marka shanta Garsoore oo Republikaanku ay magacaabeen, waxaa laga yaabaa dhinaca Trump inay la saftaan oo yidhahdaan canshuurahan waa sharci in Trump uu kusoo rogo wadamada caalamka isagoon kala tashan Kongareeska. Waxaa ugu dambeysay hadda Biden uu magacaabay Ketanji Brown Jackson. Madaxweynayaasha Maraykanka waajibaadka ay ku faanaan waxaa ka mid ah mid weliba uu doono in inta uu xilka hayo uu garsoorayaasha maxkamadda sare mid ka mida uu magacaabo. Marka Trump hadda saddex ayuu magacaabay, George W Bush laba ayuu magacaabay, George W Bush aabihii oo George la dhihi jiray H W Bush mid ayuu magacaabay, halka sidoo kalena Biden uu hal mid magacaabay. Marka sidaasi ayay kala noqonayaan. Go'aankaasina waa mid aad loo sugayo. Maalintii 40aad ayaa dowladda Maraykanka ay xirantaha. Waa rikoodkii ugu badnaa muddadii ugu dheereed oo dowladda Maraykanka shaqadeedu hakad ay ku jirto. Labada xisbi weli waa isku afgaran layihiin. Dimuqraadiyiintu waxaa jirto 2 maalmood ka hor inay soo jeediyeen dalab Republikaanka ay leeyihiin Obamacare ama ACA-ga hal sanaha lagu kordhiyo lacagta premiumka oo dadku ay bixiyaan bishii, maadaama uu December dhacayo. Republikaankuna arrintaasi waa ay diideen. Waxay yidhahdeen dimuqraadiyiin, dowladda waan furaynaa, laakiin Obamacare waa in hal sana lagu kordhiyaa oo lacagta dadka ay bixiyaan bishii aan lagu qaaliyeysin. Arrintaas Republikaanku waa ay diideen. Trump waxa uu maalmihii u dambeeyey bartiisa Truth Social uu kusoo qorayay filibusterka waa ina isticmaashaan. Filibusterku waa sharci aqalka Senate-ka xisbiga aqlabiyadda leh qasab uga dhigaya in 60 cod ay ku ansaxiyaan sharciyada qaarkood. Hadda 53 xubnood ayaa Republikaanku haystaan Senate-ka, Dimuqraadiyiintu 47. Marka haddii filibusterkaasi meesha laga saaro, 51 cod dowladdii waa ay ku furi karaan Republikaanka. Laakiin Republikaanku maxay ka baqayaan? Sanadka soo socda 2026-ka haddii aqlabiyadda labada aqal lagala wareego, dimuqraadiyiintu sharci kasta waa ay meel marin karaan oo ay soo bandhigaan. Arrintaasi ayay ka baqayaan. Dhinaca kale, food stampka, garsoore maxkamad federaal waa kii Trump ku amray in si deg deg ah bishan dadkii lacagihii lagu siiyo food stampka. Food stampka ama SNAPka waxaa laga soo gaabiyaa Supplement Nutrition Assistant Program. Dadka low income-ka ah ayaa kaarkaasi lacag loogu shubaa, cunto ay ku iibsan karaan. Laakiin Trump isla markiiba maxkamadda sare ayuu aaday, waxaanu yidhi arrintan musuq maasuq badan ayaaba ka jira, hakad ha la geliyo, walow ay jiraan gobollada qaarkood oo fasaxay islamarkiiba dadkii lacagihii kaararkooda ugu shubay. Marka arrintaasina maxkamadda sare ayaa iyadana loo gudbiyey, deg deg inay go'aan toddobaadkan ay uga gaarto ayaa sidoo kale la filaya. Arrinta marka dowladda xirnaashaheeda waxay saameyn ku yeelatay duulimaadka Maraykanka. Hay-adda maamusha hawada Maraykanka ee FAA da iyo weliba wasaaradda gaadiidku waxay sheegeen in dhimis lagu sameynayo diyaaradaha hawada Maraykanka isticmaali kara, maxaa yeelay dadkii xakameynaya oo la soconaya dhaqdhaqaaqooda ee air traffic controlka muddo bil ka badan mushaar lama siinin. Marka shaqadii ma aysan imaanin. Hadda saddexdii maanta ku 3 maalmood in ka badan 1000 diyaaradood ayaa la kansalay Maraykanka gudihiisa. Sidoo kalena kumanaan kalena dib u dhac ayaa lagu sameeyey, saacadihii ay duuli lahaayeen dib ayay uga dhaceen. Arrintaasina waxaa sabab u ah in la waayey air traffic controladii, dadkii hagi lahaa diyaaradaha markay duulayaan iyo markay soo degayaan. Hadda airportka O'Hare oo ku yaala Chicago shalay muddo hal saacadooda ayaa shutdown ahaa, because waxaa la waayey air traffic controladii diyaaradaha markay soo degayaan iyo markay kacayaan in amarka siin lahaa. Marka arrintaasina saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa xilli weliba holidaydii oo hadda Thanksgivingki ay ugu horeyso ay soo dhow yihiin iyo weliba Christmaski iyo weliba sanadka cusub. Marka wayna arki doonaa arrintaasina waxyaabaha ka soo dhow. Laakiin ninkii Trump ah waxuu leeyahay shacabka Maraykanka, gaar ahaan kuwa low income-ka ah, haddii tariffkaasi ay maxkamadda sare ay u ogolaatay tiraahdo Trump xaq ayuu u leeyahay inuu wadamada caalamka kusoo rogo, lacag 2,000 ayaa shacabka Maraykanka kusoo wajahan. Marka xilliga la bixinayo iyo Kongareska in la marsiinayo arrin kale ayay noqonaysaa, maxaa yeelay waxaan Kongareska marin Trump iskama soo diri karo keligii. Marka arrintaasina sidoo kale waynu ka warsugi doonaa sida maamulka Trump ay lacagahaasi waqtiga ay soo diraan iyo waqtiga ay ansixinayaan. Waxaa laga yaabaa inta uusan sanad ku dhammaanin, haddii dowladda la furo inta aysan bishan dhammaanin, inay suuragal tahayba December in lacagahaasi la helo. Oo sharcigan haddii maxkamadda sare intaasi go'aan ay gaarto, hadda sharcigan dowladda lagu furayo in xitaa lagu daro waa macquul, islamarkaana dowladda marka la furayo lacagahaasi dadka bangi accountiyadooda ama jeeg ahaan loogu soo diro. Stimulus check waxaan ogeyn xilliga coronaviruska sidoo kale dadku $2,000 inay qaateen, lacago kaloo ka horreeyeen ay jireen oo dadka marar kale gooni gooni ah loo soo diray. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waro idinla sidaa iyo nabadgelyo.